Shil gaari oo maanta ka dhacay deegaanka Ceel Macaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helaya gaari Nooha ah ku rogmaday kaawo ku tiilay deegaanka Ceel Macaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkii ku dhaawacmay shilka oo loo qaaday magaalada Muqdisho si loo gaarsiiyo goobo caafimaad. Wararkii ugu dambeeyey, soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaa ninkugu soo koobi doona. Wararka imaanaya deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in gaari Nooha ah ku rogmaday kaawo ku tiilay duleedka deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in darawalkii kaxaynayay gaariga uu xaji waayey, kadibna oo waddada kala baxay kuna dhacay kaawo ku tiilay duleedka deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhaawac culus soo gaaray qaar ka mid a rakaabka saarnay gaariga. Sidoo kale waxaa burbur xooggan soo gaaray gaarigii Noohada ahay. Gaariga ayaa marka hore ka amabaxay magaalada Muqdisho asigoo ku wajahnay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gaariga ayaa nuuciisu wuxuu ahay Nooho, waxaana burbur xooggan uu soo gaaray gaariga kadib markii uu ku rogmaday kaawo ku tiilay deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa darawalkii kaxaynayay gaariga ku safrayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii ka soo kordha gaariga maanta ku rogmaday deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, barnaamijyadayna iyo muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabta.